Gabadha faamiligeeda, annagoo gabdhihii reer Kawla ah ee gabadha la dhashay ee ehelka la ahaa, eedooyinkeed, walaalaheed, ilmaadiradeed oo reer Kawla ah, annagoo hawlaha reer Kawla ah oo ka hadlayna danahaas majority ahaan waxaanu ku hadlayna waa gabadha xooggana lagaga qaaday, waana gabadha fadeexadda loola diyaarka yahay iyo ceebaynta. Weerar cad baana lagaga qaaday, dowladaha naloo adeegsaday, ambalaas baa lagu ritay, gabadha waa la qasbay. Haddii la qasbay oo ay gabadhii baa macaa la qasbay, hadal baa lagu yidhi. Maxaan ku hadlaabay tiri, dad tola baan islaynay, weligood baana dumar islayn jiray oo naaguhu islayn jireen oo isku degi jireenoo ay isweerari jireenoo saddex saddex iyo afar afar islayn jireen. Wax matala maaha Puntland, waxa shacabkiisana matala maaha. Waxa weeye dad injo oo ku qaadanaya oo maxaan ku sheegaya weligoodba dabadhidifkii dadka iibsan jiray ee daalimiintahaa baana iibsanaya, saakana annagana xoog nagaga qaaday gabadha eedadeed, ilmaadiradeed ruba, anna walaasheed baan gabadha. Waxa weeye maadaama ay saasi dhacday, kuwii beenin lahaa ee ka daba qaatay ee waxay yihiinba sheegay ayaanu annagu nahay. Aan hadda ka hadlayna, danta aanu ka hadlayna waa sidaa oo majority ahaan danta aanu ka hadlayna u soconaynaa waa midhkaa. Been bay sheegeen hadday yidhaahdeen Puntland baa dishay, mana qusayso Puntland. Weligood bay cuquba nagu haysteen, cuqubadii baa maantana gabadhiina lagaga qaaday. Gabadha Xamar baa loo diyaariyey, waa la qaadi lahaa. Gabdho toorey bay gabdhaha gaadhsiiyeen, Xamar baa loo qaadi lahaa, gabadh baa diyaar ula ahayd. Waxa weeye niman waaweyn oo maamulka la socda oo dabadhilifkii weligoodba daba dhareeraysan jiray baa naga qaaday saaka. Xoog iyo khasab baana naga qaaday. Annana waanu baqnay, caddada ayadaanu baqnay. Gabdhaha halkan lagu laayay ee maamulku laayay ee raggu laayeen ee xabadda loo adeegsaday ee lala dhacay, maxaan kuu sheegaya, xabadaha ayaa lagu dambaqaya. Dumarna weligood bay islayn jireen. Waxa haddeer gabadha dilayna waa dumar, waxa ay isdileenna waa dumar, laakiin waxaa lagu dambaqayaa oo lagu bedelayaa oo lagaga daba qaadanaya waa midhkaa. Mana matasho midhkaa. Gabadhaa maamul baa dilay, gabadhana gabdha ilmaadaradeeda guriga ku wada jiraan baa afku ka xumaado laysku laayay. Nama matalaan annaga daalimiinta gabadha sii wata ee saaka la sii ordaya ee xoolaha ku doonaya weligood bay ee xoogga nagaga qaaday, saaka annagana nagu dilay, nagu dhirbaaxay. Waxa weeye gabadhana ku tuquntuqaynayay miskiinta ah dhaawaca, iyagaa danahooda u socday iyagaana. Maxaan ku sheegay, hadalka sii badin maaye. Gabadha hadal baa la yidhi, hadli maayo bay tiri. Maxaan ku hadlaa bay tidhi. Puntlandna ima dilin, maamulna ima dilin, waa la ii shaqaynayey, waa la ii soconayey, waa la ii daweynayey. Dee dumar baanu islaynay bay tiri, aanu tolnahay weliba. Iyagaa gabdhuhu gabdho tola ah, iyagaa guriga ku wada jiray, maqaadiirtu way dhacday, weligood baa dumar isqaban jiray. Marka waxaanu hadeer leenahay oo leenahay oo aanu ka daba hadlaynaa oo ceebaynaynaa oo cambaaraynaynaa nimanka dhuuni qaatayaasha ah ee ordaya injo-ooga ku rabee raba bedelkii gabdhaha lagu laayay, bedelkiisi baanu idiin wadnaa, laakiin ma suuro geli karto, ma suuro geli karto, mana noqon karto, mana matalo. Fallaari gilgilasho kaaguma hadho. Gabdhihii xabadda lala dhacay ee xabadda loo adeegsaday ayaa la doonayaa in lagu dambaqo gabadhan iyo labada gabdhood ee ilmaadeerka ah ee iskhilaafay ee guriga ku wada jira isdilay. Fallaadhina gilgilasho kaagama hadho. Maanta dooxii bay yaqaan oo rag dooxii bay yaqaaniin oo waxay reebayaan ma laha, oo annagu ma hadli karno, oo maxaan kuu sheegaa, ma hadli karno annagu, waxba ma odhan karno, codka iyaga ma dhiiban karno. Haddii nala dhibaateeyo waxaan u xidhanay baqdin darteed. Haddii nala dhibaateeyo codka iyaga ma dhiiban karno, haddii nala dilo ma dhiiban karno, haddii nala kuubsado ma odhan karno waxaasana lagu sameeyey. Waxa weeye dhibaatada ay nagu hayaan Allaha subxaanahu watacaala ayaa ka doonanaya. Annagana waxaa na duleeyey nacas xun oo sidaa dusha, maxaan ku sheegaya, dad kale la shaqaynaya oo isagu injo-oogiisa iyo bariiskiisa ku qaata ayaa annaga na duleeyey, Laascaanoo duleeyey oo Dhulbahanta duleeyey oo dadka duleeyey. Haddana indhashareerada aanu xidhanay waxaa nagu tahay baqdin iyo cabsi darteed ayaa noo xidhay. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in iyagana Ilaahay tuso xaqa oo dhulkooda ku celiyo. Ninka caasimadda Garowe ka dagaalamaya ee Gabilay u dhashay, ee caasimadda Garowe ka dagaalamaya ee Gabilay u dhashay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye hawl yar baanu ka hadlaynaa oo shilahoo dhacay, ka dhacay magaalada Garoowe. Gabadh yar oo la yidhaahdo Canab Cali oo aan eeddo u ahay, waxay islaayeen gabdho yaryar ay guri ku wada jireen, gabdho yaryar ay ilmaadeer yihiin bay islaayeen. Dad dana gaara leh baa hawshii u bedelay, dad isku diris iyo cadaafad u bedelay. Gabdho lagu laayay halkan oo dawladilaysay baa la rabaa in dhiggeeda laga dhigo. Waxa weeye waxaanu leenahay ma aha gabadha annaga faamiligeeda, gabdho yaryar bay islaayeen ay ilmaadeer yihiin. Puntland ma qusayso, Ugaadhyahan ma qusayso, reer Cilmi ma qusayso. Gabdho yaryar bay islaayeen ay guri ku wada jireen oo afka xumaaday. Gabadhii saaka weerar cad baa nalagaga qaaday. Niman madax isku sheegayo nimankana haystee Somalilaanta baa naga qaaday, qori caaradii baa nalagaga qaaday, dad dana gaara lahoo ujeedo gaara leh baa naga qaaday.
Waxaanu beeninaynaa ujeeddada la yidhi gabadhaa Puntland baa dishay, inaan Puntland shaqo ku lahayn. Gabdho yaryar oo ay gurikooda jireen islaayeen, annagoo gabadha faamiligeediya. Gabadha Canab Cali la yidhaahdo waxay isku dileen gabadha, ilmo yar baa laga dilay, afkaa ka xumaaday. Dad dana gaara leh baa dadka isku diraya, hawshana wata. Maxay aheedanay beelaha isku diraya, hadday Puntland tahay, hadday shicibka tahay. Inta shareerka aanu ku taxanahayna baqdin baa noo xidhay, aanu baqayno oo waa nala xidhaya. Hadhowna lacag baa la odhanayaa, $100 ama $150 laydinku soo daayo. Codka iyagana aan dhiiban karin, waa nala caburinayaa. Saakana qori caaradii baa gabadhii annagoo fayo ku haysanaa nalagaga qaada. Maxay aheedanay diradiraha iyo mushkuladda iyo dhibtana dad gaaraa wada, Somaliland baa wada iyo waxa u shaqeeya annaga dhuuni qaataha ah baa u shaqeeya. Kuwii cid noo xigay baa saaka intayna dhirbaaxeen oo qori caaradda askar noo soo kaxaysteen iyo ambalaas xoog gabadhii nagaga qaaday. Gabadha eedadeed Safiya Xaaji Aadan naguma jirto, eedadeed aabaheed la dhalatay, sonkor baa ku kacday iyo dhiikar, way taallaa, koomay ku jirtaa, waa la dilay, nin baa saaka dilay askariya. Waxa weeye Puntlandna ma qusayso, dad isku diraya oo dana gaarale baa wada hawshaa. Annagaa runta sheegaynaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala runta sheegu yidhi. Puntlandna ma dilin, ugaaryahan oo dhanna ma dilin, gabdho yaryar oo caruur iska dileen, isku qunjuraafeen baa.